Inay telefoonadoodu shaqaynayeen Suldaan Maxamed iyo muxuu ahaa Xildhibaan Sikaawe yay naga gubsan yihiin, may nooga dheer yihiin kay u doonayaan wax, may nooga dhow yihiin? Yaa gacanta ku haya? Kharashka xaggay ka keenaan? Meel walba intaad soo martaan lacag ku dumisaan Somaliland Subeer Awal la matashaan. Aniga shaarkayga lama xidhan karo, dib looma xidhan karo. Xuseen Abokor iyo Sacad Muuseba dayn baan ku leenahay annagu. Laba jeer baan bacadka u wadhnay, laba jeer baan dhiiggayga u shubnay, iyago annagoon quraacaan aanu kacnay, aanu godob ku gallay, ku shaqo weynay madaxweynenimadii Muuse Bixi. Laakiin waxa cad madaxweyne Muuse Bixi dabadii in cidi gacanta ku dhigtay beesha, gidaar walbana ka soo goynayso. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, waxaad qiimaysaan caqli haddaad leedihiin. Waxaa la yidhi 1500 oo kursi baa laga kareeyey Hotel Mansoor. Ilaan xafladdan aan joogo dhexdeedaabay ka socotaa xafladda ku xigtaa. Suldaan Maxamed baan ku idhi, xaggan iga soo mara oo moobilkana isi qabo. May may, xaggaagaa joog. Show inuu isxigaan Maxamed Kaahin in sawir ku dhaco ayuu diidayaa, Sikawana xaggaasu fadhiisna uu diidaya. Anigu daacad baan hoo labadan dhex fadhiya. Anigu daacad baan hoo Maxamed Kaahin kay igu dirayeen baan u tegey. Maxamed Kaahin baan soo hambaliyey, Cabdicasiis Maxamed Samaalena waan soo hambaliyey. Wax badanna waanu isku sheegnay. Dee cudur igu jiro laabteyda ku jira baan jirin. Maxamed Kaahin allaha daayo wuxuu igu yidhi, war dadku waa asal iyo farac, haddii aduu asal baa tahay maxaad isla nasakha sawirada fadhiso mujaahidka nool. Anigu markaan ku haystay Maxamed Kaahin inaanu hawsha xisbiga Kulmiye u firfircoonayn, dad ba igu haystay, igu soo caayay. Halka dambe December marnaa ilaa qiyaamahe. Waxa nasiib wanaag ah in beelihii degayay laga soo bilaabo galbeedka Maroodi, muxuu ahaa, Gacan Libaax, Juun, Gacma Dheere, Koodbuur, Xasan Yuunis, degmada Xasan Yuunis baa ka jirta Hargeysa. Qof diidi kara oo sheegi karana aanu jirin. Haddaama afartiina nin baanu tirinaa ee mujaahidiinta ahaa meesha ku dhintay ee raallida ka nahay iyagu ubadkoodaba, oo Xasan Yuunis baa la qarini, oo Haybe Cumar Magan baa la qarini, Maxamed Xasan Cabdilaahi Jirif baa la qarini. Nacdal bay ka tihi in loo bixin fooqyada, in loo bixin magaalada. Maxaa Ilaahay mahadiya reer Sheekh Madar oo sheekhalbeledkiya xuduntayada iyo aragga iyaga iyo difaaca iyaga iyo dadnimadeedu bayna ku xidhantay. Ilaahay Sheekh Yuusuf iyo Sheekh Madarba ha ka sawaabiy iyo Sheekh Ibraahimba. Kuwa maanta joogana walaale Ilaahay oo qalbiga ka walaala ah oo dhiigga ka walaala ah oo wadnaha ka walaala ah baanu nahay. Halka aan siyeerana aanaan ku arag, xarana aanaan ku arag qaar kale oo sheegta. Ilaahay Sheekh Madar Axmed iyo Sheekh Yuusuf iyo Sheekh Ibraahimkii dowladda Somaliland furaheeda ahaa intaba Allaha ka sawaabiyo. Waanu haynaa, wuu noo duceeyey, waanu degnay. Daaraha ugu dhaadheer iyo guryaha ugu dhaadheer iyo taranka ugu badan baanu ku leenahay. Iyagii ayaa fogaaday oo ka baxay xayndaabkii. Walaa Sheekh Cumar Yuusuf baad ku arki, walaa Sheekh Madar baad ku arki, huteeladaa unbay joogaan walaalahay. Haddaan runta laysku sheegin waxa noo kala hagaagaya wallaahi noonu jirin. Ku ka mida oon cidla kaga tagnay, ku ka mida oo aan hiil naga waayay ma jiro.
Maantase waxaad gaadheen in suldaankii meesha fadhiyna ana iga xanqarsado, siikaawgii meesha fadhiyna iga xanqarsado. Yay wax u sheegayaan markaa? Baha lacagaasaa loo farraqayaa oo saasuu u dirdirayaa ninkii siikaaw telefoonkan afkiis ku qabanaya suldaankii. Markaasaa marmar la soo canaananaya oo darkaysaa in maxay baad qabanaysaa, waad habsantayna soo baxa laleeyahay. Maxay dhashay tii? Shir baa lagu qabanayaa Hotel Mansoor. Hoteelada haddii waraaqa loo dhigo oo askar la geeyey, dee waa hab dowladeed. Waa tuu garan waayey isagu ee aroor walba laga hor hadlayay ee hotel walba laga hadlay aan lahayn war waxaanay siday u soconayaan. Isagu sidii buu moodayey, inta la socotaana sidii bay moodayeen. Sabiis intaad waxaad doontaa ku hadlasaan baydan halkaa mari bay lahaayeen. Dee waxbaa ku hoos jiray, waxaa ku hoos jiray shir Subeer Awal la yidhaayoo hoteel ka dhacaya oo afar jeer marka la khudbadeeyo, marka dambe lagu dhawaaqo waxaanu doorannay Maxamed Faarax inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye. Ma xoolaa loo sheekaynaya? Keena gidaarka laga kaxeeye, lacagtu durba ka muuqato. Hal qof buu nagaga dari waaye. Haddii la rogmanayana ha la rogmado, haddii la joogayana ha la joogee. Hal qof ninkuu yidhi sinaan mayno, adna buri sarrayntiisa sidka waad wadaagtaane 90 baatiisu. Maan jeclayn Subeer Awal inaan ka dhex hadlo, laakiin intaa inta ka dambaysa dadku waxay aaminayaanba tuugta. Intaa inta ka dambaysa haddaan aamusno, waxay aaminayaanba bad actorska ama third badliska, soddonka xun ama bad actorska, dadka xun. De waddanka dowlad baa ka jirta, sharcigii ayay ka shaqaysiisay. Dowlad tidhaahda hoteelkaa laguma shiri karo baar xaraf. Cali Asad baa ugu dambeeyey, Allah u naxariistay. Siilaanyana ma isticmaalin, Muusena ma isticmaalin. Waana labada xil ee ummaddu baaba'day. Meel walba ka hadal shir jaraa'iduu qabtay ma naanaab lumayo oon xaafadiisa garanaya laga duubayo iyo saxaafad dulli ah oo gebigeeduba noqotay $50 iyo qabax ayaa isla helay dalkii. Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid inuu xalaal ka ahaa arrinkaa ayaan aaminsanay anugu, waayo isagu hadduu ujeeddo leeyahayna kaa qarsan maayo. Oon la soo shaqeeyey ol olahan dhowaa waxbuu taray, lama qariyo qofka. Maantana way taray, beritana kaan ku kalsoonahay weeye. Laakiin labadii ninee hareeraha iga fadhiyay doraad, anoo telefoonadooda arkaya, anoo arkaya inay shaqaynayaan, ayuu nin walba iga qarinayay. Marka jiif caqalkii guud sidaa wax uga qarsanaysaan, shirna aad sheegaysaan, soo xoole ma tiidin kolkaa, soo fashil ma tiidin. Wataa idinku dhacday dee maanta. Dowladdu waraaq bay dhigtood daw bay u lahaydoo waxa aniguba aan garan waayey wax laga wado, waxaan anuguba garan waayey wax laga soo saarayo. Ile Jabuuti baaba lagaga dhawaaqayay. Anuu waxbaan aaminsanayaa in maamul goboleed lagaga dhawaaqayay. Shaki igaga jiraa ma jiro. Maamul goboleed aynaan ka shirin inuu ku hoos duugnaa shirka, xubnihiisuna samaysnaayeen. Ma maantaan Somaliland ka sii goosannaa? Ma maantaan Somaliland halkaa dhignaa? Ma maantaa Somaliland Subeer Awal loo maraa oo ay maamul goboleed ay qarsadaan, ay ku dhawaaqaan? Bili aadanku go'aan wuu gaadhi karaa. Haddaynu ka baxna laantii, haddaynu ku jiranaba, sow inaynu isku nimaad maaha. Sifaha shirka loo qabanayo Soomaalida iyo innaguba waynu garaanaa. Waxaa loo qabanayaa guddi shir baa la magacaabaa, Guddi qabaqaaba shir baa la magacaabaa, guddidaa isku timaada, dhibaatada meesha taal baa laga wada hadlaa, waa la naaqishaa. Intii dadkaaga aad markaa uga yeedhan karta looga yeedhaa. Gamba yaray kursiga soo buuxi waa waxaa halkaa idin dhigay. Shir aanaan ajandihiisa ogeyn oo xantiina aan ku helay maamul goboleed goosad inuu ku jiro. Xukuumadda Somaliland waan ku ammaanayaa, fitnay halkaa ka qabatay. Xukuumadda Somaliland waan ku ammaanayaa. Maamul goboleed kaloo galbeedu go'aan ma qaadi karto. Annaga oo shalay dacaayadaynanay Laascaanood, annaga oo beelaha Somaliland dacaayadaynanay, inay maanta annaga nagu dhacdo, ciddii wadda waxaan u arkaa cid dhooqa lugaha u gelinaysa. Aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay dowladdu in ay shirkaa Maansuur joojiso, waayo kuwiiga akacay iimay sheegin, ma igu daba faylunbaa. Xidiguhu Cismaanow, halkii xalay ma joogaana xagaagaaba laga yaabayaa xays inuu doo. Xaaraan bay ka tahay inaan u kala xaqariyo Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo Muuse Biixi. Habeenkii xisbiga Kulmiye lagu dagaalamayey ee Siilaanyo Muuse Biixaan u dhiiba u lahaa, Maxamuud Xaashi wuxuu yidhi: "Maxamed Cabdilaahi Cumarow, dagaal baa socda, dhan raac." Maxamed Cabdilaahi Cumar Muuse ku waayey xilka. Maalintii dhawada xisbiga Kulmiye lagu loolamayeyna toos baa loo reebay, yacni ma geedaan, toos baa loogu yidhi. Kii lagu reebay ee Cabdicasiisna waata halkaa lala marayo. Miyaydaan isqaban? Miyaydaan wax xasuusan? Miyaydaan baahan doonin? Miyaydaan walaalu baahnayn? Sidana tihiin waa sidee? Waxaan idinku dhacay waa maxay? Subeer Awalla weynu wareerin, laba suldaanoo ilmaadee ruma ah ayaynu ku wareerin, ama reer sultaan ha kala saaraan ama Sacad Muuse, ugu dambayn Xuseen Bokor. Laakiin maanta muddada daabkeeda Habar Awal anigaa haya oo jiif caqilkaa, anigaa haya oo Jibriil Bokorkaa, anigaa haya oo Cabdalla Bokorkaa. Sidii loo buunbuuniye, sidii loogu horduba loogu hordi qofka. Annagaa han leh oo nolol leh oo Ilaahay weydiisanay xaq inaan ugu talino dadka. Imise sanaan kabaqaad sii ahaan karraa? Imise sanaan dadka sii daba socon karraa? Walaalaan raalli kaa ahayn, walaal kaa faqaya, tala laga rafaqay, maxay ahayd? Shir lagaa faqay, tala lagaa qarsaday, arrin ku riixoobay, indhaha lalama sii raaco meelaan laga maxay gabay noocaasa baa jira. Walaalahay, waxaan leeyahay arrinkii aad qarsanayseen qurunkaa shalay aad ku fashilanteen buha. Mawlid Cali Sabayse iyo Qabille, odayga suldaanka, odayga garaa ugaaska ah, aabbahay buu la soo shaqeeyo, erey uma hayo, waxba odhan maayo. Laakiin labadaa ninee gadahayga ah ama iga waaweyn, lacag baa idin soo gashay, ceeb baana idinku tahay in Somaliland aad ku dimisaan. Jabuuti baana ugu dhow ama meelo kale, waanay muuqataa. Shacabkayga Sacad Muuse iyo Subeer Awal, shacabkayga Somaliland waxaan uga digayaa nimankaasi falkay wadaan waa fal cadownimo. Arrin ay ku jiraan oo aad raaci kartaan ma jiro. Lacag baa soo gasho lana siistay, laguna waday. Haddaba waxa ceeb ah oo ay dadkii badeen labadiinne jabhadda aan moodane, Weli Cali Sabaysiyo, way yaaceen. Markaasuu intuu Mawlid hadla yidhi ilaa ciidankii furunta lanoo keena. Markaasuu kii kalena yidhi 10,000 askar ka badan baa lanagu weli. War 10 maa, xabad baa madaxa lagaaga dhufanay, maydaan waxba ku talagelin. 500 wallaahina naydin ilaalinayn. Annagaa dadka idinka reebnay, annagaa dadkayagii la hadhnay, caqli baa laygaga haray, magaaladu way furayd. Maxaa laydinku raacaa? Makaa la ii dhimo oo maxaa loo dhintaa? Maqarannimada duminteeda ceeb baa idinka too laydinka xishooday. Weliba halkan waxaan hambalyo uga dirayaa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo si nadiifa arrintaa u maamulay.
Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa taliyaha ciidanka booliska Somaliland oo si nabadgelyo ah u xalliyey, cidna aanay wax ka noqon, halka Sabaysta uu doonayo 30 qof in la dilo, Somaliland lagu rogo. Sabayste waxaan leenahay, meel aad maanta suldaan ka tahay ma jirto. Beesha Cabdille Sacadna waxaa suldaan ka ah ina Sheekh Cabdikariin Awgees. Sacad Muusena hadalkeeda baddaa, anaa shalay buurta ku saaray, ku soo riday. Bal halkaad geynaysaa tegaysaanna, sii dumarkaad u hadashay, maad sii ragga u hadashidood hor dhaqaaqad, maad qori qaadatid, maad annaga soo baxana tiraahdo qori qaata. 10,000 baa lanagu soo duldhigay, awooddii dowladdu lahayd oo dhammaan. Goormaad ooyeysaa dee? Sodigii habeen hore iga qarsanaya. Waxaan leeyahay, arrin bay noo yaal, arrinkana lagu kala tegi maayo, waa arrin godobeed. Waxaad nagaga garbaxaysaan dowgeedaa laydinka rabaa, ama reer baynu ahaan ama sidaa aad u tuugaynaysaan baad inu tuugaysan, waydan isbixin. Wabilaahi towfiiq. Aan Cabdilla Radio halka Hargeysa.